Ilaahay laka halo oo had walbarasho ka jiraan, maasha Allah, alxamdulilah rabbi caalamiin. Qaybta masaajidka gadaashiisa oo bacweynaha disan jeedan iyo maadaama dugsi ahaan dhikadooya, maasha Allah. Mar allaala markii waqtiyaas, alxamdulilah rabbi caalamiin, beytullaahigan Ilaahay subxaana wa tacaala nin dhammaa hadin masii jecelna ina beytullaahigan laka tababaro salaada sidii lan dukadaaw, axkaamta lan akhriyo, axaadiista, naxwiga, sidii tafsiirka ina dugsilowga inta laku baro, insha Allahu taala, haddii Ilaahay laka halo. Maysiinka baaqane, ayuha alikhwatu alkiraam, ayuha almu'minuuna alkiraam, ayuha almuslimuuna alkiraam, dhammaan adduunka dunida dacladiyaba, insha Allahu tacaala, walaagi sheegida muxsiniin may ka codsadaan, insha Allahu tacaala, annaga iyo dugsilowga iyo muslimiintaba ininin dhiso, insha Allahu tacaala, beytullaahi masaajidkan. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axad. Beytullaahi ay insugunya Alle subxaanahu wa tacaala, cid kale insugunya haba yaraatee ma jiraan. Wa qaala tacaala: inamaa yucamaru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allaha fa asaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Inamaa in kale mee yucamaru ay amira masaajidallah, Ilaahay masaajidkiisa, man dul aamana billahi, Ilaahay rumeeyey oo camal falay, wa aqaama asalaata, salaadina oogay, wa aata zakaata, zakadana baxsaday, walam yakhsha ila Allaha, Ilaahay mooye ilaah kale uusan ka baqin, fa asaa ulaa'ika, kuwaas maydha Ilaahay subxana wa tacaala, an yakuunuu may ahaadeena min almuhtadiina, kuwa hanuunay. Marka sidaas daraaddeeda, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay laka helo, sidaas daraaddeeda, insha Allahu tacaala, marka codsi mayninka ayaa muslimiinta oo dhan in beytullaahiga ninin dhiso iyo codsi nin aya. Wabilahi towfiiq, wasalaamullahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakatu.